بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waxa weeyaan Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masaajidka Daar Alhijra, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Waxaan ku qabanay masaajidka, sida aad u jeedaan, tallaalkii cudurka COVID-19 ama caabuqa COVID-19. Tallaalkiisa ayaan ku qabanay masaajidka. Sababta aan ugu qabanay waxa weeye tallaalkaas in ay dadku dareemaan kalsooni buuxda oo ah oo inay dadku dareemaan kalsooni buuxda oo haddii masaajidkii ay yaqaaneen, ay shanta salaadood ku tukanayeen, khudbada jimcada ku tukanayeen, taqriiban 24-kii sane lasoo dhaaftayna u adeegayay, u khidmaynayay, haddii uu tallaalkii ku qabanayo masaajidka gudihiisa, inay dadku dareemaan kalsooni buuxda oo ah tallaalku waa safe, waana wax muxuu nabad caafimaadkooda wax u taraya inay dareemaan. Saasaan ugu qabannay. Waxaa kaloo dad fara badan oo masaajidka yaqaana ay nagu yaqaanaan inaan isku xidhno caafimaadka iyo muxuu ahaa diinta, inaan isku xirno ayaa in fara badan nagu yaqaanaan. Maxaa jira, waxaan ognahay qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan. Wuxuu ka kooban yahay ruuxda iyo qalbiga oo in la nooleeyo u baahan, oo lagu nooleeyo cibaado iyo Alla kacabsi iyo muxuu ahaa wanaaggaa lagu nooleeyo. Waxaa kaloo qofku uu leeyahay muxuu ahaa maskaxdiisa oo la doonaya in wacyigeeda kor loo qaado, aqoonteeda kor loo qaado, muxuu ahaa say u fikiraysa iyo waxgaradkeeda kor loo qaado. Waxaa kaloo qofku uu leeyahay jirkan ama bodygan uu leeyahay, jirkaasoo isagana caafimaadkiisa in la ilaaliyo la doonayo. Marka intiiba waxaan rabnaa masaajidka inuu isku sameeyo oo dadka aan ruuxdooda iyo iimaaniyaadkooda u ilaalino, dadka inaan u kobcino wacyigooda iyo aqoontooda aan dhisno, dadka inaan muxuu ahaa caafimaadkooda jirka u ilaalino. Sidaasaan masaajidka uu ka shaqaynayay, sidaasayna risaaladanu daba socotaa, oo ay ujeeddadu tahay dadku inay dareemaan masaajidku inuusan ahayn oo keliya goob loo yimaado salaad, ee masaajidku waa goob loo yimaado salaad, waa goob loo yimaado Qur'aan akhris, waa goob loo yimaado qofku xidhiirka uu tooska Ilaahay ula leeyahay subxaana wa tacaala in la wanaajiyo. Sidoo kale waa goob loo yimaado aqoon kororsi, cilmi kororsi, faa'iido in loo yimaado, oo weliba aqoon fara badan oo kala duwan baan xaqiiqatan ku samaynaa masaajidka, oo marar fara badan researchyo iyo cilmi baarid iyo buxuud fara badan oo aan la wadaagno muxuu ahaa jaamacado kala duwan ayaan ku samaynaa masaajidka, taasoo iyadana ujeedadeedu ay tahay inaan aqoontii kobcinno, dadka wacyigooda kobcinno, oon kor u qaadno. Waxaa kaleeto oo masaajidka aan ku samaynaa, saad ujeedaanba, marar fara badan inaan dadka muxuu caafimaadka aan kala hadalno, oo hadday noqoto tallaalka la yidhaahdo muxuu ahaa flu shotka, oo xilliga seasonka ama xilliyada hargabka iyo cudurkaas ay yimaadaan lagu tallaalo. Masaajidka waan samaynayna taqriiban 7 8-dii sane lasoo dhaaftay, tallaalka waan samaynayna yacni. Sidoo kale hadda markii uu yimid muxuu cudurkan la yidhahdo COVID-19, wacyigelin fara badan oo dadka qaabka ugu habboon cudurkan ay isaga ilaaliyaan ayaan iyadana u samaynaynay. Hadda markuu tallaalku yimid, waa kanoo tallaalkii aan ku samaynayna masaajidka. Marka waxaan doonaynaa masaajidku inuu ka qayb qaato siduu hore uga qayb qaadan jiray bulshada caafimaadkeeda, bulshada waxtarkeeda, bulshada muxuu horumarkeeda. Saa darteed ba waxaan rabaa fariinteedu inay tahay sidaa aad u jeedaan maanta dad fara badan oo kala duwan aan u tallaalay, ayaan rabnaa dadku inay tallaalka ka faa'iidaystaan. Kuwo kalena waan ku samayn doonaa masaajidka insha Allahu tacaala, oo waxaan rajaynaynaa inuusan kale noqonin kii ugu dambeeyey ee kuwo kaloo fara badanna waan ku samayn doonaa insha Allahu tacaala. Taana marka waxaan doonayaa inay dadku ay ogaadaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo. Waxaa la yidhaahdaa in la koriyo ilmo, in la koriyo waxay u baahan tahay tuulo dhan oo iskaalmaysata ama magaalo dhan bay u baahan tahay. Shaqadan oo kale marka la qabanayo, hal organisation ama hal mu'asaso ama hal urur ama hal hay'ad ma samayn karto. Marka masaajidka oo ah Daar Alhijra iyo hay'adda la yidhahdo Open Path Resources oo iskaashanaya ayaa waxay ay kaashadeen oo la shaqeeyeen cusbitaalka weyn ee la yidhaahdo muxuu Hennepin Health Care. Marka iyaga iskaashigooda ayaa inoo suuro geliyay, Ilaahay fadligiisa kadib, tallaalka inaan samayno. Waxaan kaloon u mahad celinayaa miidiyaha mar walba u taagan oo ay Somali TV ugu horeyso wacyigelinta bulshada iyo fariintan inay dad yow fara badan gaadhsiiso ayaan u mahad celinaya. Dadka Soomaaliyeed ee professionaliska ah ee muxuu ahaa caafimaadka bartay oo iyaguna marar fara badan bulshadooda muxuu u khidmaynaya oo marar badan ka qayb qaadanaya risaaladan iyo fariintan iyo inay gaadho bulshada oo ku taageeraya masaajidda iyo a'immada ayaan iyagana u mahad celinayaa. Marka hawshaan isku dardaarmaynaa waxa weeye in caafimaadkaaga aad ilaaliso, inaad aniga caafimaadkayga ilaaliso, inaan anigu kaaga ilaaliyo, inaan ilaalino muxuu qoysaskeenna iyo ehelkeenna caafimaadkooda inaan ilaalino, bulshada guud caafimaadkeeda inaan ilaalino, risaalada iyo fariinta inaan ka wada qayb qaadanno ayaynu iskula dardaarmaynaa. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Dr. Xasan, waxaana ka shaqeeyaa Hennepin Healthcare. Maanta masaajidka waxaa u imaanay inaan volunteer ka caawino talaalka COVID-19.
Marka dadka waxaa ka caawinayna registrationka, warqadaha la buuxinayo. Marka hore waa inaad warqadaha buuxisaa, talaalka su'aalaha lagaa weydiinayaa, kadib waa la sugayaa intan talaalka helaysaa. Marka intaasaa maanta ka caawinaynay. Dumarka su'aalaha haystana waan ka jawaabaynay. Su'aalahana weydiiyeen waxay ka mid ah waxay ahaayeen, horta waxayna weydiiyeen vaccineka kee la helayaa. Marka maanta waxaa la bixinayaa Pfizer vaccine halkan laga bixinayaa. Su'aalaha kale la weydiiyey waxay ahaayeen, marka maanta la qaado ma lasoo noqonayaa? Marka koowaad ma lagu siiyo doseka, markaa lagu siinayo 3 weeks kadib waa soo noqonaysaa, ka labaada lagu siinaya.
Magacayga waa Yasmiin. Waxaan ahay dhakhtar oo cuduraha guudka oo ka shaqeyso isbitaalka Hennepin Healthcare. Meeshaan waxaa u imaaday maanta inaan ka caawiyo vaccinationka oo lagu sameynayo masjidka Daar Alhijra. Sidaa u ogtihiin, Soomaalida waxay ka mid yihiin bulshooyinka ee cudurkan si xun u saameeyey. Marka waxayna talin lahaa kulligiin inaa imaatiin, ka faa'iidaysatiin, inaa qaadatiin talaalka, insha Allah. Marka aniga talaalka waan qaatay. Waxaa qaatay the first dose, Pfizer ka qaatay. First dose waxaa qaatay December 21 ma umaleynaa, and then the second dose January 11. Waxaan dhihi lahaa aniga nafsadeyda ma baqaynin. Waxaa u qaatay talaalka sidaa dadka kale u badbaadiyo, familiga, hooyo, aabo, because waxaa dhici karta inaa aniga u keeno ayaga cudurka. Marka qof walba u furan tahay hadda, it doesn't matter what your age is. Haddaa, I believe, 16 ka weyn tahay, waa qaadan kartaa. Marka kulligiina waxaa in ku talin lahaa inaa imaatiin, inaa qaadatiin talaalka, sidaa naftiina iyo nafta familigiina iyo bulshadiina u badbaadisiin.
Waa Faadimo Salaad Warsame. Maasha Allah, maanta tallaalkii baan soo qaatay. Marka anigiyo faamilkayga qaar ka mid ah, inkastoo qaarra diideen, laakiin waxaan ku boorinayaa dadka diiday inay qaataan. Marka asalaamu calaykum. Dadkana waxaan ku boorinaynaa inay yimaadaan oo qaataan tallaalka. Dadka waxay ka qabaan fikrad xun bay ka qabaan tallaalka, laakiin cudur waxaa u fiican baa leeyahay kan daawadiisa la helo. Insha Allah, Ilaahan daawaha nooga dhigo. Annagu waa soo qaadanay. Cudurkan COVID-19 waa cudur xun. Annaga dad badan boo ehelkayga, walaalaha ayaa nooga dhintay. Marka waxaan rajaynayaa inay qaadataan tallaalka. Haa, dad badan baa jira oo diidan inay qaataan oo guryaha joogaan, ognahay. Waxaan rajaynayaa inay qaataan dadkaas. Mar haddii cudurka daawadiisa la helo, wax ka fiican ma leh. Culummada iyo dadkii oo dhan waa istallaaleen. Cuqdad ha ka qaadinina, tallaalka qaata, waa daawo. Insha Allah, Ilaahay baa nagu daaweynaya. Dal iyo dibad dadka jooga saasaan u rajaynayaa inay qaataan haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.